Habeenka ugu horreeya Ramadaan uu soo galo, masaajiddaas aada arkaysay hadda iska bannaan, meel lagaga tukada la heli maayo. Ya hadda bishii laguma dhawaaqin ogow, laakiin way dhalatay. Masaajidkii meel lagaga tukada ma leh, tif. War dadkan xaggee ka yimaadeen? Xaafadda ma joogeen? Ya masaajid walba waa buuxaa. U fiirso, 4 ragcadood oo 10 daqiiqa lagu tukanahayo, ninkii ama haweenaydii ama wiilkii dhallinyarada ahee u adkaysan la'aa wuxuu taagnaani 11 ragcadood ama meelaha qaarkood 23 ragcadood jus baa lagu tukanaya. Meelaha qaarkood 2 jus, 3 jus baa lagu tukanaya, waa taagnaanaya. Ya saasuu wuxuu ugu jiraa, stanbay buu ku jiraa. Bilaha kalena 10-ka daqiiqee 4ta ragcadood lagu tukanahay ma xamili karti. Kolba lug buu ku istaagi, wadaadku hadduu qur-aanka dheereeyo wuu habaari. Ya war wadaadka yaa naga qabtay, dacwaaba laga gudbayba imaamkii. War ninka kaata yaa naga qabtay, war muxuu idinku sameeyey? Salaad buu u dheereeya. Ramadaan ma soo galay, wixii shalay dadka ku dheeraa maanta ma dheeraa. Soo maarti soon sunna ah haddaad bilaha kale soomi rabto waa culus yahay, laakiin Ramadaan marka la soomayo fududa oo macaana. War maxaa isbedelay? Wax badan baa isbedelay. Meeshaa waxaad garatay marka sirta ku jirtaay, aafadii waxaan oo dhan ka dambaysay baa Ilaahay qabtay. Naftaadu marka bannaankay taallaa, waa saaxiib la'aan, waa garab la'aan, waa tol la'aan, meel cidlay kuu taallaa. Soo jaanis weyn maaha? Jaanis weyn waa ko. Waa marka labaadee, naftani waxay ku kibirtay ku qooqdo waa cuntadii iyo cabbitaanka. Markay dheregtay ka dartaa. Ya markay dheregto bay ku xoogaysataa xumaanta. Laakiin naftani markii la gaajaysiiyo oo maanta dhan la soomiyo, ya oo meelihii cuntadu marahayeen iyo xididadii iyo dhiiggii iyo dhacaankii iyo daciifo, naftii waa daciif, naftii way tabar daranta. Waa qodob labaad oo naftaadu xooggeedu waa waxaad siinayso, waay waa waxaad siinayso. Haddaad waxaan ka kala yarayso oo fuduulu tacaam iyo fuduulu sharaab ka yarayso, isbeddel baa imaanaya. Waa marka saddexaade, naftaadu waa daciifo, way tabar daran tahayoo Ramadaanka khayraadkaa faraha badaneed samaynayso naftaadii waa daahirinaysaa. Waxaad khayr samaynayso, soonkaad soomayso naftaadii buu daahirinaya, salaadaad tukanayso naftaadii buu daahirinaya, sadaqadaad bixinayso naftaadii buu daahirinayaa, cumradaad aadayso naftii buu daahirinayaa, taacaadka naftii bay daahirinaya. Oo Ramadaan bil ka daaca badani ma jirto taacaadkii. Waa mar kale, nafta wixii kharribahayay oo shar iyo dembi ahaa waa yaraaday, oo dadkii khayrkii baa batay, daacadii baa badatay. La joojiy. Kii habeen iyo maalinba sigaarka isku dabadaarahayay, habeenkiibuu waxoogaa kakabadaa, laakiin maalintii sigaarkii joogsay. Soo ma maalin o dhan sigaar waa joogay. Kii habeen iyo maalinba qaad cunahayay, habeenkii basaa usoo hadhay, oo weliba habeenkii qaarna wuu tukan, qaarna uu suxuur cuni, qaarna uu cashayn. Maxaa usoo hadhay oo qaad cuni? Marka qaadkiina waa yaraaday, sigaarkiina waa yaraaday, macaasidiina waa yaraatay. Kii laa qadar Allah, ilaaha naga ilaaliye, meelaha dumarka daba ordi jira, wax raadsaadsan jiray oo qarafaysan jiray, ya kii qarafaysan jirayna soonkani shahwadiisii buu daciifiyo, waaba tacbaan, islaantiisaba kama badiyo. Soo maa? Marka wax badan baa isbedelay oo naftii waa daciif. Maxaad u baahan tahay marka Ramadaanka intaasoo jaanisood haysato oo naftaadii daciiftay, yaa waxaad u baahan tahay marka in aad dagaal adag intaad ku qaaddo Ramadaanka inaad meel fog kaga soo hadho. Adiga nin kaa adkaan jiray oo weligaaba ku legdi jiray, haddaad jaanis u hesho maalin, maxaa lagu sameeyaa? Maalin baad lagaday, siduu kuu legdi jiroo kaaga adkaa ood maalin ka adkaatay, maxaa la sameeyaa marka? Yuusan dibdaba kugu soo kicine, hubso. Soo maaha? Meel ku hubso.
Ilaan hadduu soo kaco waa ninkii kaa adkaan jiray, wuu ku legdi. Maxaa la rabaa marka? Meel uusan ka soo kicinoo dib dambe uusan kuu soo maangaadsii. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa Ramadaan haddaad khayrka iyo dadaalka meesha ugu dambaysa ka gaadho, naftaadu sahayda ay qaadatay bil bay ku wadi, sanad dambay ku wadi, Ramadaanka dambay ku gaadhsiini. Marka dambe ha soo daciifto, xoogaa ha soo dib ha u soo noqoto, ha soo yaro gurato, laakiin mudday fogaani, muddo ayay kaasii maqnaanoo sii wadani ood sii riixi. Jaaniskaasaa marka inoo yaalla. Soo jaanis weyn maaha, waa jaanis loogu talagalay nafta in la daahiriyo, nafta la taskiyeeyo, nafta la nadiifiyo, nafta laga shaqeeyo, cadowgaaga ka adkaato, shaydaan ka adkaato, oo naftaada ka adkaato, oo aad khayrkaagii aakhiradaadii aad dhisato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacala bishan ugu talagalay. Daaca intaad Ramadaan gudihiisa samaysa lagaa aqbalay waa wax weyn, laakiin waxa wax weyn oo ka weyn in aad Ramadaan kala dhex baxdo adoo naftaadu meel fiican kuu gaadhay.